Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland saldhigooda koowaad ee magaalada Berbera ayaa maanta soo bandhigay kalluun tiro badan ay badda ka soo jillaabteen in ku dhow 1 tan. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland saldhigga koowaad ee magaalada Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa sheegay inaanay noqonin markii ugu horreysay ay kalluun soo dabataan.
Maanta oo maalin Khamiis ah, waxaan halkan rabaa inaan ku soo bandhigno waxqabadkii ciidanka ilaalada xeebaha, khaasatan saldhigga koowaad ee Berbera, kaas oo dhowaan markii ay soo baxeen xanuunnadan dadka aafeeyey uu taliyuhu amar nagu siiyey inay ciidanku iyagoo ku jira howlqabadkooga bilaabaan wax soo saar, si haddii loo baahdo ay uga qayb qaataan gurmadka uu qaranku dhammaanu ku jiro.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Axmed Xaaji Cabdulaahi Ismaaciil, ayaa sheegay wasaaradoodu inay diyaar ula tahay qalab iyo shabaagba.
Annagu haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga nahay, waxaanu la wada shaqayn gaara leenahay ciidanka ilaalada xeebaha, waayo la'aantood baddaa ma ilaalin karno, waayo annagu barri baanu joognaa, iyagu qalabkii iyo ciidankii iyo wixiiba iyaga haya, oo nimanka had iyo jeer badda nala ilaaliya. Sidaa darteed wada shaqayn dhow iyo mid fogba waanu wada leenahay. Markaa wixii mucaawina annaga nooga baadan halkayaga waa diyaar.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Faarax Xiirane, ayaa halkaasi ka sheegay maanta laga bilaabo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland badhna ay ilaalin doonaan badda, inta kalena ay kalluunka soo daban doonaan, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Intaa kadib, salaan dabadeed, dhowaan madaxweynuhu wuxuuna faray, maadaama ciidanku ay joogaan xeebihii joogaan, waddankiina kala xidhin jiro, ciidankii bal inay shaqo tagaan. Annagoo tii fulinayna meel walba amar baan siiyey. Saldhiggan saldhiggii labaad hadda fuliya, waana wadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bilow fiican. Waa run, shidaalku aad buu qaali noogu yahay. Yeelkeedu waxa weeye markii la iibiyo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.